Maalinkuna waa maalinkii Carafo oo maalinkii ducada ah, oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Ducaa Ilaahay la barya waxaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan ducada maalinta Carafa la barya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma jirto maalin Ilaahay dad ka xorayn badan yahay oo naar uga xorayn badan yahay maalinta Carafa, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhaafayaayoo lagu cafilayaa sanadii horraysay dembigeedii iyo sanada kale soo socota dembigeedii baa lagu dhaafayaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Yowmu Carafa waxyaalaha Ilaahay ku gaar yeelay waxaa ka mid ah waa yowmu almakfira waalcitqi min annaar. Waa maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafka ugu badan bixiyo, dadka ugu badanna Ilaahay naarta ka xoreeyo weeyaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynu joognaa maalinkii sideedaad ee bisha Dilxija. Berri oo sabtiya ciddii Ilaahay gaadhsiiyo waa maalinkii Carafa ee sagaalaad. Dadka xujayda ahi ay tegi lahaayeen Carafa oo ah rukniga arkaanta xajka ugu weyn, sida rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: alxaju Carafa. Maalinkan Carafa ee inagu soo aadan waxaa la siiyey oo Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala weynaan iyo mudnaan. Acmaasha saalix ee ku dhex jirtana waxaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala fadaa'il ay la dheer tahay maalmaha kale. Iyadoo saynu khudbaddii hore kaga soo warrannay 10kan beriya bisha Dilxija ugu horreeyaay ay yihiin 10 fadli gaara leh, ayaa haddana 10kan laftigoodu sii kale fadli badan yihiin. Maalinkan Carafa ee inagu soo aadan ee berri sabtida ku beegan waa maalin fadaa'ilka ugu badani ku soo arooreen weeye. Maalka koowaad weeyaane waa maalinka Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala maalinkii Ilaahay diintiisa dhammaystiray, nicmadiisa iyo raalli ahaanshihiisana ina siiyey Alla subxaanahu wa tacaala. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Alyawma maanta waa maalintee? Waa maalinta Carafa, maalinkii aayaddani soo degaysay wey. Cumar bnu Khadaab buu u yimid nin Yuhuudi ah, markaasaa wuxuu ku yidhi: amiiru lmu'miniin, mu'miniinta ninkan u taliyow, aayad kitaabkiina ku jirtaay hadday annaga nagu soo degi lahayd, haddaanu Yuhuud nahay oo kitaabka yaga ay ka mid ahaan lahayd, maalinkaa annagu ciid baanu ka dhigan lahayd, maalin aanu weynayno oo sharafno baanu ka dhigi lahayd. Waa aayadee buu ku yidhi? Aayaddanuu u sheegay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmati. Cumar wuxuu ku yidhi radia allahu tacaala canhu: maalinkay soo degtayna waanu naqaanaa, meeshii rasuulku markii au ku soo degaysay aw taagnaana waanu naqaanaa. Maalin Carafay soo degtay oo maalin jumco ah oo rasuulku Carafo taagan yahay calayhi salaatu wasalaam ayaa aayaddan Ilaahay ku soo dejiyey: maantaan diintaydii idiin dhammaystiray, nicmadaydii idiin taam yeelay, diinta islaamkana raalli idinka noqday baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Yowmu Carafay soo degtay. Maalinka kan miisaadkiisa waxaa ka mid ah maalmaha ciidku ka mid yahay, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay gaar ahaan dadka xajka jooga ayaamaha ciidku ugu tirsan yahay. Oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maalinta la yidhaahda Carafo iyo maalinta la yidhaahda yowmu naxri, maalinta gowraca waa maalinka 10aad ee ku xiga, iyo saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa la yidhahda ee ka dambeeya, ciidunaa ahla alislaam, waa ciiddayadii buu yihi. Haddaanu islaamka nahoo muslimiinta nahay, ciidkayagii weeye buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed baa sidaynu dib ka sheegi doonno inoo soo socota, qofka xaajiga ah ee xajinaya aan loo ogolayn maalinkaa inuu soomo, sababtoo ah qofkii xajka jooga maalinkaa ciid bay u tahay, inuu soomo lama ogola. Waxaa ka mid ah inay ka mid tahay maalmaha Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala Carafa, yowmka kani maalmaha Ilaahay ku dhaartay bay ka mid tahay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu lburuuj bilowgeeda ku sheegay inuu Alla ku dhaartay maalin la yidhaahdo alyowm almawcuud iyo maalin la yidhaahdo shaahid iyo mashhuud.
Ayaa Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu oo Imaamu Tirmidi wariyey, Sheekh Naasiruddiin Alalbani iyo a'imo kalena ay xasan ka dhigeen, rasuulkaa fasiray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yowmka mawcuudka ah ee la isu yaboohay waa qiyaame, maalinka mashhuudka ah ee la xaadire Ilaahay ku dhaartayna waa Carafa, shaahidkuna waa maalinta Jumcadu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa dhaar Ilaahay ku dhaartay marka. Bal Ilaahay markuu ku dhaartay tirada isdheer iyo tirada maaragtay isla eg, saxaabo badani waxay ku fasireen tirada isdheere Ilaahay ku dhaartay inay maalinta Carafa tahay, tirada isla ega Ilaahay ku dhaartayna maalinta ka dambaysa ee yowmu naxriga inay tahay. Intaasi waxay tilmaamayaan maalinkan weynaynta la weyneeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ka qadariyey ee ka qiimeeyey. Acmaasha saalixa ah ee la sameeyo maalinkaas waxaa ugu mudan oo ugu horeeya soonka la soomo maalinkaas la soomo Carafa, soonka la soomo baa ugu mudan, acmaasha ugu mudan buu ku jiraa. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Qataada Alansaari radia allahu tacaala canhu, waxaa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam can sawmi yowmi Carafa, maalinta Carafa soonkeeda ka warran rasuulka Ilaahayow. Rasuulku wuxuu yidhi: yukafiru asanata almaadiya waasanata alqaabila, wuxuu dhaafayaayoo lagu cafilayaa sanadii horraysay dembigeedii iyo sanada kalee soo socota dembigeedii baa lagu dhaafayaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wixii qofku dembi galay sanadkii hore iyo sanadka soo socda ayaa lagu dhaafayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Saxiix Muslim ku sugan. Marka waxyaalaha looga faa'iidaysanaya ay ka mid tahay qofku halkaa maalin fadliga Ilaahay fiiri iyo weynaantiis, hal maalinuu soomay ayaa Ilaahay wuxuu ku siinayaa sanadna in dembigii hore, sanadkii hore dembigiisa loogu dhaafo, sanadkii dambe dembigiisana loogu dhaafo. Culimmadu ha yidhaahdaan ama dunuubtaasi ma kuwii waaweynaa ma ku jiraan mise waa saqaa'irkii keliya. Xataa haddii la yidhahdo waa saqaa'irkii keliya, saqaa'irkiiyo dembiyadii yaryaraayaad sanadkii hore oo dhan samaysay iyo kuwa aad sanadka dambe samayn doontay, xataa haddii intaa lagaa dhaafaso wax aada u weyn ma aha, waa wax aada u weyn. Qofkii maaragtay qalbi wanaag iyo daacadnimo badan iyo khayr Ilaahay qalbigiisa ku og yahay ku jirana, Ilaahay waxba kuma ah inuu kabaa'irkii iyo dunuubtii waaweyneedna ugu dhaafo. Rasuulkuna ma kala qaadin calayhi salaatu wasalaam dunuub yaryar iyo kuwo waaweyne. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam sanadkii hore iyo sanadka dambe dembigoodii buu dhaafaa ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaynu baraarujinaa markaa soonkeedu wuxuu ku beegan yahay maalin sabti ah ayuu ku beegan yahay. Marka maalinkaa sabtida ah in qofku uu soomo wax dhibaato ambiyaa ku jira oo uu soonka ku gaar yeelo. Qofkii wax ka horeeya soomanaa oo maalinkii jumcada oo maanta ah sooman, asaga inausan wax dhibaato a lahayn arrin culimmada muslimiintu isku waafaqsan yihiin weeye, mar hadduu maalin ka horraysiiyey. Ama hadduusan maalintii ka horreeyey soomin, ayadana sida saxda ahi waxaa weeye inuu soomi karo qofku maalinka sabtida ahoo keligiis ah. Xadiis ku soo arooray oo tilmaamaya maalinta sabtida inaan keligii la soomin, keligeed inaan la soomin, ayadoon soon laga hormarinin soonna laga dibmarinin, qowlka culimmada muslimiintu u badan yihiin waa inuu daciif yahay oo ausan asixin weeyaan. Xataa haddii la yidhahda wuu asaxay oo waa xadiis suganna, wuxuu ka hadlayaa soon sunno ah, laakiin wax sabab ah oo au leeyahay ausan jirin oo mudlaqa buu ka hadlayaa. Amaa soonkii sababta lahaa hadduu ku soo beegmo maalinka sabtida ah, sida soonkii Caashuura iyo soonkii Carafa iyo ayaamulbiidkii iyo waxaa la midka hadday ku soo beegmaan waa la soomayaa. Taa macnaheedu waxaa weeye marka tashuushiyuu kaa gelina, xataa haddaadaad jumcada maanta a soomanayn, sabtida inaad soontahay way kuu bannaan tahay oo sunnay kuu tahay, fadligaa iyo ajarkaa ha isdhaafini. Yowmu Carafa waxyaalaha Ilaahay ku gaar yeelay waxaa ka mid ah waa yowmu almakfira waalcitqi min annaar. Waa maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafka ugu badan bixiyo, dadka ugu badanna Ilaahay naarta ka xoreeyo weeyaan. Rasuulka waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi xadiiska Saxiix Muslim ku sugan min xadiidi Caaisha, ayaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin akharu min an yuctiqa Allahu cabdan min annaar min yowmi Carafa.
Ma jirto maalin Ilaahay dad ka xorayn badan yahay oo naar uga xorayn badan yahay maalinta Carafa, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha adduunka marka laysu wada geeyo, maalinka Ilaahay addoomma ugu xorayn badan yahay oo naar ka xoreeyo waa maalinka Carafa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo ummadahoo naar waajibsatay, acmaashii naarta lagu geli lahaa samaysay, dembiye iyo khataayaad iska badiyey, gafafkood iyo sayi'aadkoodu buuxiyey, ayaa Ilaahay ka dhaqayaa subxaanahu wa tacaala, oo inta Ilaahay u toobad keenaan Ilaahay ka aqbalaya, oo dembigoodii loo dhaafaya, oo ay noqonayaan ka yowmi waladathu ummuhu, maalintii hooyadii dhashay oo kale buu noqonayaa. Dadka xajka jooga oo keliya kuma gaar aha, intaa Carafa buurta Carafa taagan keliya kuma gaar aha, waa caam weeye. Fadliga kan yowmkaa loo sheegay, maalinkaa loo sheegay, wuxuu wada gaadhi karaa markaa fadliga Ilaahay qofkii Carafa joogay, qofkii adduunka meel uun ka mida joogay oo Ilaahay baryayey oo ducaysanayey oo tadarucayay oo Ilaahay u toobad keenayay buu gaadhi karaa. Marka maalinkaa qofka muslimkaah inuu ku dadaalo inuu ka mid noqdo ummaddaa Ilaahay naartiisa ka xoraynayo ee dembi dhaafka helaya ee gabalku u dhacaya ayagoo naarta xor baad ka tahay la yidhi, inuu ku dadaalo baa la doonaya qofka muslimka ah. Waxaa ka mid ah acmaasha aadka u waaweyne maalinkaa looga faa'iidaysanayo ducada Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Maalinkani yowmu Carafa waxaaba la yidhahdaa yowmu Carafa huwa yowmu ducaa. Maalinka Carafa waa maalinka ducada weeyaan, waa maalinta rabbi bariga weeye, waa maalintaa qofku Ilaahay gacmaha hoos dhigta weeyaan. Weliba iyadoo laga yaabo qofku inuu sooman yahay, qofku markuu sooman yahay waa mustajaabu dacwa, ducadiisa waa la aqbalaa. Maalinkuna waa maalinkii Carafo oo maalinkii ducada ah, oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Duca Ilaahay la barya waxaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan ducada maalinta Carafa la barya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, anigiyo ambiyadii iga horraysay ducada aanu nidhaahno, dikriga aanu ku celcelinna ugu fiican, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir weeyaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa dikrigaana carabkaaga ku badi maalinkaas, markaad shaqooyinkaaga haysatid, markaad jidadkaaga maraysid, markaad howlahaaga iyo danahaaga ka shaqaysanaysid, wakhtiyo aad Ilaahay barididna samaysa maalintaas. Oo maalinkaas waa inaad leedahay oo aad samaysaa saacado Ilaahay subxaana wa tacaala aad danahaaga u bandhigatid, xaajooyinkaaga Ilaahay u sheegatid. Adiga uunbaa og waxa ku gubaya iyo waxa qalbigaaga ku jira. Cidda keliya kula og waa Alle subxaana wa tacaala. Isaga u sheego, isaga u bandhigo, ma garata, duruufahaaga iyo danahaaga asaga si cad ugu sheego Alle subxaana wa tacaala. Maalinkaas waa maalinkii ducada weeyaan. Xataa sida ducadaa loo muhiimad siiyey fiiri, dadka xataa xujaajta xajka tegaya markay tagaan sida sunnaha waa inay qabla zawaal tagaan, bacda zawaal inay tagaan markay qoraxdu suusho, salaada duhur iyo salaada casar inay israaciyaan iyadoo jamcu taqdiim ah oo la hormarinayo ilaa inta laga laabanayo ee habeenkii laga guurayo ee Musdalife la aadayo. Intaa u dhaxaysa wax kale lama qabanayo, inay meeshaa ku ducaystaan oo Ilaahay ku baryaan baa Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Salaadii duhur iyo tii casar bay israaciyeen, salaad casar oo kale u hadhay oo tukanayaan ma jirto. Waqtiga intaa la-eg waxaa loogu talagalay inuu duco keliya ahaadaa loogu talagalay. Qofka muslimkaa marka waxaa la rabaa yowmkaas maalinta ducada ah inuu danihiisa iyo duruufihiisa Ilaahay u sheegto subxaanahu wa tacaala, in waxa dhibaataynaya Ilaahay uu ka magan galo, in wuxuu jecel yahay Ilaahay weydiisto subxaanahu wa tacaala, inuu danihiisa Alla u sheegto usan kala bakaynin. Taas waa qodob weyn. Waxaa muhim ah, maadaamay maalin ducada la aqbalo tahay, ducada ugu fadli badantoo ugu wanaagsan tahay, qofka muslimka ahi ducooyinka maalinta Carafa inuu ku daro dadka muslimiinta ah ee kala duwan ee dhibaatooyinku haystaan in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Waxaa laga yaabaa aalaaf iyo kumanaan iyo kumanaan iyo malaayiin muslimiinihi hadday xaaladda muslimiinta maanta ku jiraan ka duceeyaan, Ilaahay u baryaan, farajka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay inoo soo dedejiyo. Inta dhibaataysane reer Falastiin ugu horeeyaan ee gumaadku ku socdo, ee baabi'intu ku socoto, ee diintoodii iyo dalkoodii lagu haysto, inta Ilaahay subxaana wa tacaala khilaafaadka iyo mashaakisha dhex dhiga ee Soomaalidu ka mid tahay, qofka muslimka inuu ducada ku daro in Ilaahay xaaladooda wanaajiyo, Arrinkooda islaaxiyo, kelmadooda tawfiiq siiyo, gaalo iyo acdaada ka qabto. Qofka muslimka inuu taa ku daro oo arrintaada keliya ha ku mashquuline, markaad danahaaga alle u sheegatid oo ducadaada badsatid oo buuxsatid, muslimiinta kalena ha ilaawin. Intii fadli iyo wanaag kugu lahayd oo labadaada waalid ka mid yihiin, oo intii wax ku bartay ka mid yihiin, oo intii maalin uun abaal kuu gashay ka mid yihiin, ayagana ha ilaawin, oo laga yaabo qaybo badan oo ka mid inay aakhire u guureen oo maanta aysan awoodin saad u sooman tahay inay u soomaan, oo aysan awoodin saad alle u baryaysay inay u baryaan, oo laga yaabo qaarkood inay dadka kuugu dhow yihiin oo waalidiinta iyo kuwii sii dhalay ay yihiin, ayagana ducada ha ka ilaawin. Ilaahay waxaynu weydiisanaa subxaana wa tacaala intii Ilaahay khayrkaa waafajiya ka faa'idaystay in Allah inaga mid dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma inana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiin ya qawiyu ya qahaar. Allahuma ansur ikhwanana almuslimiina almujaahidiina fi filistiin. Allahuma ansurhum nasran mu'abada ya qawiyu ya qahaar. Allahuma ajmac kalimata almuslimiina cala alxaqi ya qawiyu ya qahaar. Allahuma ajmac kalimata almuslimiina cala alxaq. Allahuma ansurna cala acdaa'ika waacdaa'ina ya xayu ya qayuum. Allahuma aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi waaqim asalaam.